Halkani waa xarunta shirarka teenista Tarafa oo ah goobta xafladda soo dhoweynta loogu sameeyey safiirkii hore ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo isagoo ku sugan gudaha dalkani Sweden. Xafladda soo dhoweynta oo ay ka qayb qaateen qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee dalkani ayaa sidoo kaleeto waxay ahayd mid lagu soo bandhigay waxqabadkii koobnaa muddadii gacanta uu ku hayay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Haddaba ugu horreyn dadkii goobta ka hadlay ayaa iyagu sharaxaya xafladda soo dhoweynta ay u sameeyeen safiirkii hore ee Soomaaliya dalkaasi Kenya.
Wax badan soo qabtay safiiraba. Taas waxaan ku darayaa, dalkaanaan joogna hadda annaga waxaan inta badan u omanahay safaarad. Waxaan oran lahaaba, Maxamedow, maadaama aan shaqadaada aragnay, wax badan aad soo qabatay, dowladda Soomaaliyeed hadda kuu soo magacaaway.
Danjiraha imaanshihiisa waxaan leeyahay 8 sano iyo danjiraha maxaa noo fadhiyey Nairobi, iyadoo ahayd waddan aad Soomaali badan oo 500,000 oo qofood ay joogaan. Siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya marba isbedelaysay. Saa ay tahay ayuu safiirka wuxuu muddo dheer ku dadaalayay in Soomaaliya Kenya xiriirkeeda si walba ay noqotaba inuu xiriirkeenu jiro. Safiirka waa shakhsi.
Anoo ku hadlayo magaca gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood, waddankeena kusoo dhawow. Shaqadii aada waday, soo dhaweyntii Soomaalida, badbaadintii Soomaalida, safaaraddii Soomaaliya oo run ahaantii aad dib noogu soo celisay, runtii waa wax aan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shaqadeediina aad ku guulaysatay. Allah u naxariistay dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, safaarado badan iyo guryo badan aan adduunka ku lahayn, mid la gato, mid la haysto, mid la dhacay, kulli intaasay noqdeen, laakiin adigu waad noo soo celisay, aadaa ugu mahadsan tahay.
Intaasi kadib waxaa isaguna la hadlay bulshadii xafladda soo dhoweynta u sameynaysay safiirkii hore ee Soomaaliya dalkaasi Kenya, Maxamed Cali Americo, isagoona uga mahad celiyey guud ahaan xafladani ay kusoo dhoweeyeen jaaliyadda dalkani Sweden.
Marka aada mahadsantihiin. Dhalinyarada ayagana waxaan kula dardaarmi lahaa inay wax bartaan. Waxbarashada waa muhiim. Halka waddanka aad joogtaan, maalin dhowt waxaan tegay baarlamaanka. Waxaan ugu mahad celinayaa mar kale GSD oo arrintaa ii sameeyey. Dowladda Sweden iyo dowladda Denmark aan soo arkay xitaa waxyaabaha ay ka qeybinayaan waxaa waye dadka Soomaalida markay yimaadaan waxay ku sameeyaan isolation. Marka waxaan ku dardaarmi lahaa in afka la barto, in halkaa joogtaan aad bartaan dhaqankooda, saad mataqaanaa shaqo u heshaan oo aad dadka ula mid noqotaan, insha Allah.
Guud ahaan xafladdii lagu soo dhoweynayay ambasadoorkii hore ee Soomaaliya dalkaasi Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa ka mid ah xafladaha soo dhoweynta ay u qabteen jaaliyadaha ku nool waddamadan Iskandinafiya, gaar ahaan kuwooda dalkan Sweden, iyadoona xafladani Stockholm lagu qabta ay ahayd mid ay ka soo shaqeeyeen qabaqaabadeeda qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Sweden. Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.